Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakatu dhamaan shacabka Soomaaliyeed ee si toosa inagala socda barnaamijka inta badan aan kusoo qaadano Soomaali Wadani TV oo alab aan kusoo qaadano barnaamijka arrimaha bulshada iyo isla markaasina aan kaga hadalno waxyaabaha wadaniyadda dalka lagu saxayo, isla markaasina aanu mar dhalinyarada Soomaaliyeed ku wacyigelino. Caawa barnaamijkeenii waxaan caawa ka hadlaynaa, arrimaha aan ka hadlayna waxay tahay caawa arrin mawduuc aad muhiim u ah ood ognahay in mawduucan uu yahay mawduuc bulshada Soomaaliya aad u tabays. Muxuu yahay? Waa barnaamij, waa cadaaladda iyo garsoorka mawduuc ku saabsan ayaanu ka hadlaynaa, iyo cadaalad darro dhibane aad arkaysaan oo la yidhaha dhibane ka mid a dhibanayaasha Soomaaliyeed oo caawa ayaa marti noo ah oo ka cabanaya dhibaato asiga ka haysata guri uu deganaa oo xoog lagu haysto. Dhibanahani waxuu ila joogaa waddanka Norway. Magaciisa waxaa leeyahay Mr. Cumar. Cumar, way maqashaa malena? Halo Cumar, way maqashaa malena?
Waa ku maqlaa.
Allah Ciise iigu jir, waa mahadsan tahay Cumar. Waxaan jecelnahay bal in insha Allah inaan ka wareysano dhacda runtii aniga runtii uu markii aan hordhaceeda ka wareysanaynay uu runtii aad ii soo jiidatay oo aan arrintan khaliiftay inaan kusoo qaadano barnaamijkan. Waxaan jecelahay marka anigoo raba inaanan idin hordhicin bal inaan ka hadalno dhibaatada Cumar ka haysata gurigii oo deegaanka u lahaa, kaas oo uu ahaa gurigii oo asiga ku dhashay. Isla markaasina waxaan rabnaa sida ay u dhacday dhibaatada uu hadda tabanayo. Waxaa magaalada Muqdisho, xaafadda Holaag. Waxaan jeclanahay marka Cumar inuu noo faahfaahiyo sida ay wax u dhaceen iyo sida ay yihiin. Haddaba Cumar, waxaan jeclaan lahaa inaad afkaada ku hadasho, bal bulshada Soomaaliyeed u caddeey waxa aad ka tabanayso oo dhibanaa u tahay oo rabto inaad ka hadasho. Cumar, codka kaa maqan. Cumar, ma hadish?
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ha Cumar, inaa hore u gashaa fiicnaa Barnaamijka.
Waa hadlayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed.
Axmed, Axmed. Haye.
Asalaamu calaykum Maxamed, walaal macaan.
Haye.
Waa salaaman tahay in badan, waanu ku mahadsan tahay fursadda aad maaragta aad siisay, fursadda aad siisay inaan maaragtay aan programkan cawada ah xaalado jira oo dhanka cadaaladda ah oo aniga igu saabsan arrimo oo guryo iyo dhul aniga aan leenahay ku yaala degmada Howlwadaag. Wax badan ayuu soo jiitamayey, maahan muddo dhow ma uusan bilaaban, ilaa iyo waktigii maxaakiimtu ay waddanka qabsadeen, ilaa dowladdii Shariif, ilaa dowladdii Xasan, ilaa dowladdii hadda Farmaajo, intaba shii isku xigxigay ee degmada khaasatan Howlwadaag soo maray, guddoomiye aan arrinkan guriga aan loogu tegin ma jiro.
Waa gartay.
Guddoomiye walbana wuxuu aragtay mar walbaba annaga nagu riixa macnaha inuu yidhaahdo cadaaladda taga ama waxba ma idin qabanayo. Marka ilaa dhinac walbo meelaan la marin ma jirto. Xataa maxkamadda gobolka haddii la tago oo warqad sugnaan ah oo gal dacwo lagu furto, marka aad rabto inaad ka dalbato waa inaad maxkamadda gobolka khaasatan degmooyin ay xafiisihii ku leeyihiin ama degmada dhulkaas uu ku yaalo inaad tagto oo aad warqad sugnaan ah saddex qof oo markhaatina aad geyso. Marka degmadii marqadii ka codsanayna waxay nagu tiri ma qoraayo warqadaas, haddaad dacwo qabtaana bax maxkamadda taga dacwooda.
Waa gartay. Marka sidee marka Cumar ku suura gashay marka ay ku dhacaysaa macnaha intaas lagu yidhaahdo? Adoo bal noo faahfaahinaa sidee macnaha goormay arrintan dhulka iyo guriga, bal sharaxaad naga sii. Ma dhula, ma guri dhul banaana, ma guri dhisana, meeqa boos waay, yaa haysta? Faahfaahin bal naga sii bal iyo cidda aad ugu tagtay dacwada aad geysay oo aad gaarsiisay ood kala hadashay.
Okay, guriga waa dhul ka kooban afar boos oo isku dhegan. Laba boos waa boosas oon aniga iyo dadkii aan iga weynaayba ay ku dhasheen, adiguna dad xaafad ku wada dhashay, maaragtay dugsina wada dhigtay, xaafad kusoo wada barbaaran aan ahay nagu taqiinay, oo laba boos gurina ay qayb lo noogu xirnayd, qaybna aan deganayn, oo aad adigu caanaha lo'da gurigaas lo'da laga maalo caanahaas adigu aad qayb ka cabtay oo laba boos ahay. Labada boos oo kaloo ku dhegana waxaa iska lahay cid deriska heer Enow la yidhaahdo, heer Maxamed Enow. Ayagaan marka aan labada boos oo ku dheganaa gurigeena ka gadanay. Markaan ka gadanay sidaasuu marka gurigu wuxuu ku noqday afar boos oo isku dhegan.
Afar boos marka xaafaddu ku yaal waa Howlwadaag, laanta ku yaal sheeg.
Laanta Sayidku ku yaalaa, laanta Sayidku ku yaalaa. Waxaa kaloo xataa macruufa, macnaha markii la fiiriyo, aniga Cumar ahaan iyo dadka kaloo iga waaweynaa xataa ama xaafadda, kasoo bilow Sayidka ilaa iyo Foto Soomaali Galbeed, kasoo bilow Baarbakiin ilaa iyo Daandiistaha ku gey, cid allaale ciddii degan maaragtay annaga aan iskool Xasan Cilmi Qariindi, aan dugsi hoose dhexe Howlwadaag ama dugsar Howlwadaag ama degmada Howlwadaag horteeda barxadda aan banooni kuwada dheeli jirnay ee adduunyada daafaheeda jooga, cid aan aniga maanta codkayga ama wejigayga ama aqoon aan ii lahayn ma jirto.
May, waxaan rabaa inaad bilowdo waktiga la qabsaday. Waxaad tiri maxkamadaha ayaa ahay. Yaa dhulkaada qabsaday? Dhul kasta la haysto afar boos waa gurigiina. Afar boos xaafaddaasi, afar boos waxa ahaa way ku yaraayeen. Afar boos Xuseen Maalin la ahaa, garaash Xuseen Maalin wax ka badan afar boos isiga ahaa. Guryihii kale ay deganayd maaragtay gabadhii Talyaaniga ahayd guryahooda afar boos u ahaa. Dhula saas afar boos, macnaha xaafaddaas way ku yaraayeen Sayidka, laanta Sayidka. Waxaan rabnaa marka inaad sheegto, ma afarta boosa la wada haystaa, ma qayb ka mida la haystaa? Bal sharxad naga sii. Yaase qaatay? Ma laba boosaa maqan, hal boos ba maqan? Yaa maqan? Bal meeqa maqan noo sheeg.
Afarta boos oo dhan ayaa la wada haystaa, ma ahan laba boos ama hal boos keliya maahan. Afarta boos laba boos ka mida waxaa degan nin la yidhahda Ciise Jijiile oo sarkaal ahay oo dowladda u shaqay jiray oo markii dambe ku dhintay isku dhac ciidamada dhexdooda ah ku dhintay. Ciise Jijiila la yidhahdaa. Asagaa ninkaasaa labada boos yiri iska leh, asaga oo maaragtay garab ka haysta guddoomiyihii hore degmada Howlwadaag ee la dhihi jiray Jacfar, isagoo garab ka haysta is yaqaanaan. Jacfarna markii loo tegey naftirkiisa wuxuu yidhi dhulkaas idinku ma lihidiin, maxaa caddaynaya inaad leedihiin, yaa idin yaqaano? Marka dabcan Ciise Jijiile markii dambe wuxuu ku dhintay isku dhac oo ciidamada malaynayo ku dhowaad aan ka badnayn.
Ciise Jijiile waa dhintay.
Jacfarna wuu diiday.
Kaamirada inaad xoogaa inaad madaxaada hoos u jeediso waa jeclaa.
Ciise Jijiilena waa nin sarkaal oo maaragtay dowladda ku xirnay.
Fiiri Cumar, adoo mase madaxaada inaad hoos u jeediso wejigaad loo arkaan jeclaa lahaa. Waxaan jeclaan lahaa marka, fiiri, waxaan rabaa, Ciise Jijiile waa dhintay. Okay, hadda yaa haysta guryihii? Ma labada boosaa la haystaa? Ciise wax ma haysan karo, waa nin marxuun oo dhintay. Yaa haysta? Nafahamsiiha okay tahay.
Ciise Jijiile dabcan sarkaal uu ahay oo xagga dowladda u shaqeynaya. Wuxuu soo maray Ciise, wuxuu soo maray, wuxuu soo noqday taliyaha amniga degmada Dayniile. Kadib markuu degmada Dayniile taliyaheeda uu muddo joogay, darajo ahaan waa la dalacsiiyey waagii Xasan Sheikh. Kadib nin sarkaal saruu noqday, kadibna wuxuu noqday ciidamada u qaabilsan xasilinta magaalada Muqdisho uu.
Waa gartay. Ciise waa dhintay. Haddii haysta dhulki, ma Ciise ma labada boosoo haystaa mase saddex afarta boosoo haystaa? Yaa haysta? Ciise meeqa boosoo haystaa? Ciise marxuumkaas wax ma haysan kare macnaha hadda ii sheeg.
Dabcan afarta boosba waxaa ka mas-uula oo haysta Ciise Jijila ka mas-uula. Wuxuuna suubsaday warqad uu suubiyey oo la yidhahdo warqadda Oo xilligii Tarsan oo ay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ciise ma noola. Ciise wax ma haysan karo. Ciise waa dhintay. Fiiri, Ciise waa dhintay. Ciise waa dhintay hadda, ma haysto. Yaa hadda haysta dhulkii? Mase la dhistay dhulka soo yaalla? Yah.
Dabcan hadda shaashadda, dabcan shaashadda TV-ga Soomaali Wadani TV, shaashadda Soomaali Wadani TV waxaa ka muuqda in gurigu uu yahay guri dhisan, marka horena uu ahay dhul banaan. Marka qaab ahaan guriga hadda xaaliyan waqtigan la joogo waxaa dhistay Ciise Jijiile.
Waa gartay.
Kadibna marka uu dhinto asaga waxaa ku runtiisa iyo naagtiisa ku nool.
Waa gartay. Ii kaadi marka. Waa gurigaa nohor oo gurigaa nohor muuqda. Dhulkan dhul banaan u ahaa. Waxaa idin dhisnaa saan naqiin afar boos ayaa u ahaa gurigiina. Laba boos ka midana wuxuu ahaa waa dhisnaa. Qaybaha kalena waxay ahayd meesha loodu ku xarootay ahaa jirtay iyo barxad banaan saan uga jeedi jirnay. Hadda waa dhisanta, waa la dhistay. Yaad uga dacwootay marka? Cidaad uga dacwootay oo aad ka bilowday dacwada degmada laga bilaabaa. Guddoomiyaha degmada degmooyinka soo maray, madaxda soo martay degmooyinka, dhowr degmo guddoomiyaal isu soo maray degmada Howlwadaag. Ma ka soo martay dacwo? Ma ka soo bilowda halkaas?
Oo ma tagtay maxkamadda? Maxkamadda noo dambeysay ya.
Dabcan anigan kula hadlayan u tegey guddoomiye Jacfaran u tegey. Waxaan ku yidhi guddoomiye Jacfar, guddoomiye Jacfaran u tegey, waxaan ku yidhi: "Guddoomiye Jacfar, dhulkan halkan ku yaalo anaa iska leh, waa dhul la ii yaqaano, waxaana la yidhahdaa anaga maaragtay magaceena guud aabaheen Cabdulla Xasan satan." Markaan aniga naaneysteeda u sheego on ku yidhi aniga Cumara la yidhahdaa, Cumar Caano, xaafadda waa laga yaqaanaa. Jawaab wuxuu igaga dhigay: "Haddii aad documents ama warqado wax caddayn aad haysato, hadda koley la imow, haddii aadan haysanna maxkamadda tag ee ka dacwo." Marka waxaan ku yidhi waxaa degan xaafadda islaan waayeela oo da'deedu 70 sano ay jirto oo maama Xabiibo Dheer la yidhaahdo, Xabiibo Dheer, iyo waxaa degan heer Cali Kamoole hooyadood oo la yidhaahdo maama Xaliima, ma fahamti?
Marka ii kaad, waxaan rabaa
Marka labadaas maamooyin da'doodu taqriiban 75, 80 sanay jiraan, ayagaa markhaati ah.
Su-aalaan kaa rabaa adiga kaa weydiya. Nidaamka sharciga wuxuu yahay in documenti wax lagu dacwoodaa. Aniga waa ogsoonahay, aniga anaa og inaad guryaha leedihiin, laakiin anaa og ma soconayso iyo anaa leh documentiyaa loo baahanya iyo markhaatiyaasha xaafadda degana. Waxaan kaa rabaa wixii ka dambeeya haddii Jacfar aad isaf gara weydeen, meelo kaloo aadama jiraan guddoomiyaashii Jacfar ka dambeysay oon guddoomiyaha ka dambeysay xiriir mala samayso, Cumarow?
Ha, muddo laga joogo 2 bil, 2 bil muddo laga joogo, oo bishii sideedaad 10-keedii ku dhowaad ah, ayaan waxaan ugu tegay degmada Howlwadaag guddoomiyaha hadda xaaliyan heesta degmada ee guddoomiyaha ka ah. Waxaan is hor fadhiisanay guddoomiyaha, xoghaynta guddoomiyaha, taliyaha amniga, guddoomiye ku-xigeenka, intaba waa is hor.
Haye, maxaa kala kulanta marka? Maxaa kala kulanta marka? Waxaad kala kulanta u baanay.
Marka waxa igu kalifay inaan guddoomiyaha inaan raadsho oon is hor fadhiisanana wax kale maahan. Waxaan maqlay in guri ku yaala Cali Caliyow xaafadda Cali Caliyow kor Barbakiin markii laga soo dego, ex Cali Caliyow markii la yimaado xaafadda ama farmashiya tanaad, guri ku yaala oo guddoomiyaha degmada dadkii lahaa imideen uu u tegay oo dadkii guriga uga saaray si wanaagsan oo cadaalad ah, ayagoonan maxkamad marin.
Yaa saara saas macnaa guddoomiyihii degmadooda magaciisa ma taqaan?
Waa nin fiican. Haddii arrinkaaga ama programkaaga dhulka adiga guddoomiyaha degmada magaciisa waxaa la yidhaahdaa, ilaah kuma daraado, Mustaf Cali Khayre.
Mustaf Cali Khayre, Mustaf Cali Khayre ma la kulanta marka? Markaad la kulantay maxaa kala kulantay Mustaf Cali Khayre? Waxaad kala kulantay Mustaf Cali Khayre?
Mustaf Cali Khayre ulijeedkaan ula kulmo waxay tahay wax kale mahayn, guri ku yaalo farmashiya tanaad, ha, oo Cali Caliyu ku yaalo oo dad cid lahaayeen buu guriga dadka uga saaray. Markaan maqlay inuu uga saaray, waxaa yidhi guddoomiyaha waa guddoomiye fiican oo si wanaagsan cadaalad maaragta u suubinayo, bal u tag, arrinkaaga iyo dhibka ku haysto u sheeg. Markaan u tego oon ku irina gurigaas halkaas ku yaalo oo intaasoo dad ah ay kugu timiday oo xaafadda degan oo dad noocaas ah, dadkii lahaayaan ahay, anaana iska leh, waxaan rabaa inaad iiga kiciso guddoomiye oo maaragtay aan cid walbana aan markhaati aan u haysto ku horkeenayo. Wuxuu ugu qasbi, wuxuu yidhi markii dambe aniga maxkamadda waa inaad aadaa ood maxkamaddaad ka dacwotaa.
Laakiin Cumarow, waaba maxkamadda ka dacwo hadduu ku yidhi oo kaaru istaagay, macnaha isaga awood waxaad dareemaysay cadaalad inay agtiisa jirto oo gurigu kaaga bixin karo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, haddii uu ku yidhi cadaaladda aad aniga kaagama bixinay, maxaa dareentay? Macnaha taas maxaa keenay inuu dadna uga bixiyo, adigana uu ku yidhi cadaalad aad? Maxaa keenay dadna inuu guryaha uga bixiyo, dadna uu cadaalad aad yidhahdo? Maxaa keena is leedahay?
Dabcan waxaan isleeyahay waxa keenay wax kale maahan in dadka guriga hadda degan iyo dadka dhul ahaan guriga iska leh, macnaha markii laysku fiiriyo in qaab ahaan asaga uu
Iigu celi meesha hadalkaada waa go'ay.
Ayaga xaq u leh.
Yaa.
Isla markaasna
Xigto igu celi, igu celi meeshaas, igu celi, kuma maqlee. Si fiican kuma maqli. Waxaa tiri xigta ahaan, igu celi. Waxaa tiri asaga iyo qolada guriga haysta xigta ahaan isxigaan. Bal warka si fiican igu jilci, waa naga gooyey hadalka inta hadlaysaaye.
Macnaha dadka dhulka haysta, dadka dhulka hadda waa dad waa dad isxiga oo dad isxiga oo isku qabiila.
Dadka dhul dadka dhulka haysta
Marka dabcan waxaan dareemay in aniga qabiil ahaan laygu riixayo oo layleeyahay maya, ma lihid, ma fahan.
Haye, marka waxaad leedahay isku jifa yihiin asaga, dadka haysta iyo asaga ayaa isku jifaa, cadaalad darrada meeshaas iga saamaysa.
Haa, dad isku jifo ah waaye oo mid ah. Midda labaadna waxay tahay qofku markuu gal dacwo uu furanayo, uu maxkamadda tagayo oo wax asaga uu leeyahay ku dacwoonayo, waa inuu haystaa wax la yidhahdo warqad sugnaan ah.
Oo sugnaantu macnaheedu waxay tahay in dadka deegaanka ah oo xaafad degani caddeeyaan inaad gurigaas milkile u leedahay. Sugnaantaas waa saba.
Haa, saddex qof oo waaweyn ah oo markhaati ah inaad keento ood guddoomiyaha hortiisa keento, ay ku caddeeyaan, ay ku yidhahdaan qofkan anagaa og gurigan wuu leeyahay, marka u qor warqadda sugnaanta. Kadib warqadda marka lagu qoro waxaad xaq u leedahay inaad gal dacwo furato, laakiin adoon warqaddaas wadan wax gal dacwoa ma furan kartid.
Marka afar boos, afarta boosba heer isjiljilay ku maqan yihiin oo dhistaad leedahay oo maanta gacanta waa ka maray. Waa guriga aad ku dhalatay, hooyadaa lagu guursaday, aan inta dhammaan qoyskii dhan ay ku wada dhasheen. Oo marka waxaan rabaa marka dadka aan ku aqoonin bal inaad u sharaxdo cidihii deriska nala ahaa. Aniga derisaan kula ahaa, laakiin waxaan rabaa dadka inaad u sharaxdo cidda geeska ku dheganayd. Waa sarkaal Muuse Dude ayaa insha Allah asaas ahaa. Bal cidaha bal u sharx inta kale, bal dadka u sharx. Intaan ogahay Muuse Dude dhinacan ku hay, reer gadaalda waxaan ka xigay, dhinaca kale beerta ka xigtay, biyogaleen u ahaa gurigiina. Bal waxaan rabaa inaad faahfaahin aad bixiso.
Waxaa nagu dheganaay oo anaga xaafad ahaan dabcan anaga waterproofka ciddii taqaanaa garanaysa oo markii dambe lasoo dejiyey iyo halka maqaarta markii dambe lagu egeji jiray oo mid ah. Marka dhanka kalena waxaa dhanka gadaal naga saarnay islaan umuliso ah oo Sacadiye Cabdullaahi Cumar la yidhaahdo oo ahayd maaragtay umulisada ugu weyn isbitaal Banaadir ayaa gurigeena anaga gadaal naga saaran.
Waa gartay.
Dhanka kale maaragtay dhanka kale maaragtay koonfur galbeedna, koonfur barina waxaa naga saaran sarkaal la dhihi jiray oo Muuse Dude oo dadka hore ahay oo maaragtay aan deris ahayn, asagii carruurtiisa aan meel kusoo wada kornay. Dhankan waqooyina waxaa naga saarnaa heer Ibraahim Sheikh. Islaantiisana waxay walaalo ahaayeen taliyihii ciidamada taraafikada ee badda la dhihi jiray walaalo ahaayeen oon ayagana xaafad aan ku wada dhalanay. Waxaa deris ahay islaan kaloo Xaaji Batuulo la yidhahdo umuliso ah oo idan isbitaal Banaadir macruuf ka ahayd oo umuliso ahayd oo dabcan.
Waa gartay.
Marka xaafadda deegaan ahaan waxaan deris ahayn Ceel Ibrahim.
Ceel Ibrahim xoogaa noo jira, xoogaa noo jira.
Oo naanaysteedii la yidhahdo Cumar Caano, gabdhihee la dhashay Leyla Muumino, yarkii kaloo ka weynaayo oo yarkii kaloo ka weynaayo la dhihi jiray Xuseen Cabdul Xasan oo loo yiqiina Afku Badare, iyo yar kaloo ka weynaayo Cabduqaadir la dhihi jiro Guure. Marka intaba xaafad ahaan deegaanka ilaa Hotel Wehliye ilaa iyo maaragtay suuqa Ceergaweyne intaba waxaan ka wada baxnay dugsi sare Holodaag iyo waxaan ka wada baxnay dugsiga hoose dhexe Xasan Cilmi Qariindi.
Allah ciisag, waa maasan tahay. Anaa taas kaga markhaati furaay guriga inaad leedihin. Taas wax daa ka saar ma jiro.
Waa kaas.
Adi wax dukumenti miyaysaa? Wax dukumenti caawa miyaysaa? Oo guryihii afar boos dhul saalan maaha, dhul saalan maaha, waa dhul ugu yaraan 300,000 ah ku dhowaada. Waxaan rabaa adiga ma haysaa dukumenti caddaynaya inaad dhulka aad leedihiin, dukumentigiina waa hooyadaa ka dhimatay? Ilan gurigu dhul dhaxal u ahay, dad ilma agoon ahaydeen, hooyadiin ayaa soo korsatay.
Dukumentiis waa Hayaa.
Ha. Okay, waa maasantahay.
Boorsaduu ku jiraa mid Haddii aanan layga qaadan yar ila dhashay ii yimid ayaan dhowey oo Jarmal ka yimid
Boorsa igu jiro. Allah ciise iigu jir, ha igu jir. Ukaadi. Waxaan kaa rabaa Cumar, waxaan kaa rabaa maxkamadda ayaan u gudbi doonaa, laakiin marka horeysa waxaan jeclahay mar aan ka howlgalnay waxaan raadinay Mustafa Cali Khayre oo ah guddoomiyaha degmada Howlwadaag, bal inaan guriga arrintiisa aan ka wareysano si live shacabka Soomaaliya inay nala qaybsaan. Si live aan wacaynaa insha Allah, waxbaan ka weydiinaynaa. Cumar igu jir, si toos ayaan wacaynaa. Dadkana waxaan rabnaa inaan muuqaalka aan u bandhigno insha Allah guddoomiyaha degmada Howlwadaag Waxaan rajeynaya inuu na aqoon doono. Guddoomiyaha nambarkiisa waa kan, taleefonkan hadda aan waci doona insha Allah. Waxaan arki doonaa bal wixii naga soo gudboonaada annagoo kiiska wax ka weydiin doona. Waxaa waye meesha waxaan aragnaa in ay isla xisaabtan dowladdu ay ballan qaaday isla xisaabtan, maadaama isla xisaabtan ay ballan qaaday, waa inaanu shacabka aan u adeegin annagoo aan nahay bahda Soomaaliya Wadani TV, inaan xaqiiqda wax walba aanu ka gaarno. Marka waxaan jecelahay insha Allah waa kan 0025526 155887058. Waa wacna marka. Kaxumahay, waa wici malaya sid maraad intaan dan ka wacinaa 26155887058. Waxaan rajeynaynaa guddoomiyahaas wuxuu ku leeyahay lambarkaas mar kale ku soo celi. Waxaan isku dayi doonaa inaan mar labaad aan ku noqono. Hadda mashquul ay ka saaran taleefonka saa arkeeno guddoomiyaha degmada Wadaag. Waa ku noqonaynaa. Waxaan rabaa marka maxkamadda wax kala kulantay, Cumar adoo maasan. Maxkamaddii gobolka Banaadir ayaa tagtay. Okay, maxkamaddii ayaad xiriir aad la samaysay, waxaa adoo ka raadinaa inaad cadaalad hesho. Maxkamaddii waxaa kala kulantay, Cumar, marka balnoo sheego maxkamadda gobolka Banaadir, balnoo sheego.
Maxkamadda sideedaba marka aad tagto dacwo kaama qaban karaan ilaa adigu aad ka keensato degmada adigu dhibka kaaga jira, dhulkaaga ku yaalo oo dhulka aad ku leedahay inay soo ogolaato wargunaan ah ay kuu soo saxiixdo, kadib ayay maxkamadda wax alaal waxaa wadata kaa qaabili kartaa.
Marka wixii igu saalnaa oo la rabay oo maxkamadda kiiskaad lagu furi lahaaba waxaa hor istaagtay degmada, hor istaagtay ayadoo qabiil qabyaalad loo fiirinaad leedahay. Cumar, qabyaalad iyadoo loo fiirinaad leedahay waa la hor istaagay.
Dabcan haa, ayagaana hor istaagay. Guddoomiyaha degmada hadda xaaliyan joogo, Mustafa Cali Khayre, ayaa maaragtay.
Anoo kula kaftamaya, Cumar, anoo kula kaftamaya, walow aanan jeclayn waxyaabas inaan kusoo hadal qaato, laakiin anoo kula kaftamaya waxaan jeclahay xilliga la ha xilliga waa booska la boobay.
Fikradayda
Waxaa ugu sheegtay xilliga maxkamadaha. Bal fiiri warkaas yaa waxaad ugu sheegtay xilligii maxkamadaha. Maxkamadaha waxaa madax ka ahay Sheekh Shariif oo dad ehel dhow aatiin, maxkamaduhuna cadaalada laga barto. Nimankaanu ma waqtigaasi ku dhaceen? Bal taas iga jahil bixi macnaha hadalka ujeedadiisu.
Ha Jenaqow haddii aad garanayso, kolley wuxuu ahay maxaakiimta Jenaqow haddii aad garanayso, waqti xaadirkan wuxuu degan yahay, sidaan maqlay, dalka Jarmalku degan yahay Jenaqow, ma faham?
Haye, waa garta.
Warqadihii oo maxkamadda maxaakiimta islaamiga lagu tegey ee lagu dacwooday ee qoraal ah ee saxiixan ee la tegay saldhigga degmada Howlwadaag ee maaragtay ay ku saxiixan yihiin dadkii aan maaragtay maxkamaddaas joogay ama saldhiggaas joogay, ayagoo caddayn ahna way yaalaan, waxay yaalaan Muqdisho soo arkay. Kadibna muddo yar markay joogeen, waad ogeed, maxaakiimta maaragtay waddanka waa laga saaray, dowlado kalaa yimiday oo Cabdullahi Yuusuf, way isbabedeleen madaxdii kale, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, ilaa hadda Farmaajo.
Marka waxaan rabaa Jijile ma waqtigaasoo dhulka oo xoog kaala wareegay, ma waqtigaas dhulka kaala wareegay? Fahamsiiba marka. Jijile ma waqtigaasuu kaala wareegay?
Dabcan haa, waktigaas cidda guriga inay rabta degta ama qaadata rabtay wuxuu ahay Jijiile naftiisii.
Waqtigaas marka Jijile waqtigaas muxuu ahaa? Jijile waqtigaas muxuu ahaa? Ii sheeg. Jijile waqtigaas muxuu ahaa?
Ha Ciise Jijiile uu ahay.
Bal ii sheeg adoo maasan. Xilligaas Jijile wuxuu ahaa, bal adoo maasan Cumar, waxaan rabaa inaad dadka fahamsiiso.
Jijiile waktigaas wuxuu ahay nin qoriley ah oo qori wata oo maaragtay.
Jijiile wuxuu ahay nin qoriley ah oo la shaqaysan jiray nin la yidhahdo Garam Garam oo joogi jiray isgoyska Bukaaraha.
Waqtigaas muxuu ahaa tiri? Haye. Garam Garam la shaqaysan. Haye.
Qoriley oo ahay, qori wada jiray, wuxuuna maaragtay la shaqaysan jiray Garam Garam. Haa, ayuu ahaa dadka staafka Garam Garam u ah ee ka amar qaata, ma fahanti?
Waa garta. Marka goorma hooyo guriga xoog maa looga saar marka afarta boos marka lagala wareega? Bal fahamsii, hooyo ilan gurigay deganeed waaba joogto, kama teginba ilaa Maxamed Saad marka la bixiye xataa see horta guri looga qataaqatiyey? Bal fahamsii ya.
Dabcan xaaladda xaafadda Barmuudo waxay soo martay xaalado kala duwan.
Haye.
Xaafadda Barmuudo markaan kaaga sheekeeyo, waxay soo martay xaalado fara badan. Waxaa ka dhacay dagaalo aad u badan, dagaalo ahliya oo isbebedelay. 96kii aan u malaynaa mar uu dhacay dagaalkii ugu dambeeyey Barmuudo oo ay isku dagaaleen maaragtay qabiilka Murusade iyo Abgaal ay isku dagaaleen. Kadibna wixii khaasatan Abgaal ahay ee deganay jidkan Bukaaraha ee ka xiga dhanka degmada Howlwadaag oo dhan, guryahoodii iyo xaafadoodii iyo maaragtay waxay dhul ku lahaayeen dhanba way isaga tageen. Marka annagana waxaanba ku jirnay qaybta centerka oo gudaha oo degmada Howlwadaag agteeda ah. Dhulka wuu banaanay, dhul banaan u ahay. Marka
Aw guryihiina ka dhisnaa, guryihiina ka dhisnaa awe?
Hooyaa nooleed. Hooyo markay tagtay ay tiri gurigii tag, booskii elle elle ku suubi. Waxaa u yimiday gurigii waxaa ka dhisnaa laba qol oo laamiyeri iyo alwaax isugu jiro iyo laamiyeri koroo dushaa ku jiray. Marka laamiyerigii iyo alwaaxii habeen walba waxaa imaan jiray niman tuuga oo qoriley ah. Laamiyeriyaashii iyo alwaaxdii fuqsanayaan, subaxii jaaday ku gadanayaan. Marka intii wixaaga adiga hortaada lagu cuni lahay, hooyo waxay go'aan ku gaartay in laamiyerigii iyo alwaaxyadii iyo wixii ugu jiray meesha u yiilay inay iyada ay gadato.
Waa garta. Kadib marka maxaa dhacay marka?
Dhulka marka sidaasoo dhul banaan ku noqday. Waxaa marka qayb ka ahay dadka dhulkaas intay hooyo nooleed, Allah raxma, ku haystay dagaalka ama qori usoo qaatay ama isku dayay u hanjabay. Qayb ka ahay nin la yidhahdo Injineer Carab, waxaa ku jira Ciise Jijile, waxaa ku jira Garam Garam ka dhintay, iyo dabcan waxaa qayb ka ogaay guddoomiye Jacfar ee hadda degmada Dayniile guddoomiyaha ka ah. Asagana wuxuu ka ogaay qayb xaaladda gurigaas uu soo maray.
Marka hooyo guriga ayadaa fuqsataba, ayadoo markaas in la fuqsado diidaysa ayay jiingadii wixii ku yiri ka fuqsatay, guriga waa ka tagtay, dhulkii oo bannaan dadkaanas afartii boos. Marka hadda heer Jiijiil may u dhisan yihiin marka? Ciise Jiijiil ay u dhisan yihiin soo ma agoonti?
Codkaaga gogo'aya, miigu soo celi kartaa?
Ha, Ciise Jiijiil ay u dhisan yihiin. Okay.
Ha. hadda xaaliyan gurigaas wuxuu Dhisan yahay sida ka muuqata hadda shaashadda, Ciise Jijiil u dhisan yahay.
Waxaan rabnaa marka xaaliyan. Okay, adoo ila hadlaaya aan taleefonka kalan waci doono. Inta taleefonka wacayo, waxaan jeclay inaad taleefonka 40 ka bilaabaan inaad iga socdo, si marka codku go'o oo aad u baqasho codku usan goyn, codkaad u noq, ma fahamti, oo inta igala socoto taleefonka adoo hadlaaya hadda taleefonka caadiga iga soo bay taleefon, sorry, laakiin igama soo wici ha, waa iga soo wici kartaa. Taleefonkaas iga soo wac, 40 ka bilaabana iga soo wac, si markaas aan barnaamijkeyga usii wado. Anna waxaan isku dayaa, bal hadda waxaan wici doonaa guddoomiyaha degmada Wadaag ayaan waxaan su'aal ka weydiinaa mawduucan oo aad muhiim u ah, sababtoo ah waa ninka hadda cadaaladda ehel u ah oo ah runtii guddoomiyaha degmada. Isxisaabta ayaa jirta, isxisaabtanka ayaanu qayb ka mid ah, maadaama ay tahay dowladdu ay tiri isxisaabta dhaba. Waxaan rabnaa inaa guddoomiyaha shaqadiisii ma ka soo baxday kiiskaasna ma aragtay ma ka soo maray. Bal aan weydiino taleefonkeyga, taleefonkiisa waa kan, guddoomiyaha degmada waa kan nambarkiisi ayaa haddana mar labaad aan gelinaa. Insha Allah anaa hor u gashaa mar labaad gelinaa.
Okay, numberka
Mar labaad aan gelinaa guddoomiyihii si aan ii sheeg maxaa la yidhahdaa aan u qab aan barnaamijka uu maaragtay.
Number numberka 48 u dambeeya maa kaa soo waca?
Ha, kaasaa iga soo wacaysa. Ha, hadda marka garaac insha Allah. Waxaa waaye 0025 26 155 87 058. Guddoomiyihii aan wacna. Asalaamu calaykum guddoomiye. Alo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum guddoomiye.
Guddoomiye, ma tahay Mustafa Cali Khayre? Maya, Mustafa Cali Khayre saaxib, waxaan kaa soo wacaynaa Soomaali Wadani TV, Norway ayaan kaa soo wacaynaa. Norway ayaan kaa soo wacaynaa, Soomaali Wadani TV waaye, Norway ayaan kaa soo wacaynaa saaxib. Adigoo maasan, waxaan jecelnaha inaan su'aalo kaa weydiino guri ku yaala degmada Howlwadaag oo uu leeyahay nin la yidhahdo Cumar Caanoole oo ku dhashay dadka xaafadda ku dhashaa. Dacwadiisa ma ku soo gaartay, adigoo maasan? Dacwada Cumar waxaan u malaynaya inuu hadda qadka uu ku jiro Cumar laftiisa oo noo sheegay, noo caddeeyey inuu yahay ninkii uu tahay guddoomiyaha degmada, isla markaasina uu kuu soo dacwooday, dacwadiina aadan waxba aadan ka soo qaadin. Taas waxaan rabnaa Cumarna hadda qadka wuu ku jiraa, adiguna si toosaad ugu jirtaa. Waxaan jeclaan lahay, maadaama dowladdu tahay dowladda isla xisaabtana, shacabka Soomaaliyeed ay ku dhegaysanayaan, adduunyada dhan lagaa maqlaayo, inaad Ciise adigoo mahadsan, Ciise adigoo Mustafa adigoo mahadsan, inaad Cumar aad u caddayso inaadan dacwadiisa aysa imaan, inaad sheegto aadan is arkinina.
Horta qofka waxaa kaa maqlo cidda aad sheegaysid mana aqaano.
Ay.
Wax hadda aniga imaadana malahan. Marka taas asagaa laga rabaa qofka meesha kuma imaadiyo aan ka fikiray asagaa laga rabaa.
Waxaad leedahay marka asiga aniga haba yaraatee Cumar nin la yidhaahdo oo xaafadda iima imaan, imana soo gaarin. Cumar waad maqlaa u malaynaa guddoomiyaha degmada, waad maqlaa u malaynaa guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Cumar, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, taleefanka ila soco. Cumar, guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mr Mustafa Cali Khayre waxa uu qiray ama uu sheegay inaanan arkin dacwo ku saabsan afarta boos ood ku sheeganaysiin inaad adigu aad xaafadda aad ku dhalata ay tahay, waa dacwo uu ugu tagtay, isla markaasina dacwada uu kaas qaadi waayo. Ma jirt Cumar, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Si fiican Cumar. Marka Cumar, maxaa ugu jawaabaysaa marka eedeynta? Ileen mas-uul xil haya waa waxaad eedaysay mas-uulkiina. Ha.
Mustafa guddoomiye, waa ku imiday bishii sideedaad, waxaan ku imiday 10-keedii.
Bishii sideedaad 10-keedii.
Waxaan wada fadhiisanay aniga iyo adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaaga iyo taliyaha amniga iyo xoghayntaada.
Taliyaha waa bisha, wuxuu ku leeyahay, dhegeyso, wuxuu ku leeyahay bisha sideedaad aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyaa kale, Cumar?
Iyo taliyaha amniga.
Taliyaha amniga, taliyaha amniga ku-xigeenkiisa ayaa kuu nimid. Waa bisha sideedaad kuli Agosto waay. Dhul ku saabsan uu degan yahay marxuun carruurta iyo kala geeriyooday Cumar Jijiile, carruurtiisu degan.
Sida ugu soo gashay si saxana ma ahan oo ay soo gashay iskuma keesheegin, isla markiiba su-aalaha mataqaana kala soo carartay. Waxa aata iyo macnahaas ma fahmi, mataqaana ma fahamsani. Qofka waa la weydiiyaa, ma hadli kartaa la dhahaa, waa laga codsadaa inaan hadlo iyo in kalena qofka waa la weydiiyaa. Laakiin marka waxaan u fahmay hawshaada iga gaarsii inay tahay si walba ay tahay. Annaga maalin walba ummadaan u adeegnaa, dadaa noo yimaado. Marka aad sheegaysid dee boqolaal Cumaraa jirto aan anigu aqaanaa, dadaa maalin walba noo imaado. Marka dee adigu laftirkaaga saxaafadda haddaad saan ugu shaqeyso, waxay u baahan tahay in lagu saxo. Marka ninka aad sheegaysid dee meeshii uu ugu imaaday cadeymaheedu inuu keeno guriga meeshii uu ku yaalo, waxa aan ka dhahay waxaas marka adigaa laga rabaa inaad soo wacday.
Horta Mustafa Cali, waa maasanta horta.
Anaa u sheegayo, Maxamed.
Adiga u sheegitaankaad u kaadi hay dambeys. Cumar, sug, waa ku dhiibi doonaa. Mustafa, horta waa ka raali noqo. Soomaali Wadan TV waa TV-ga waxuu shaqeeyaa arrimaha bulshada iyo inaan mar walba dadka Soomaaliyeed ee xilalka haya inaan la xisaabtano. Ma aha anagu TV mucaarada, TV liddi ku ah hawsha aad haysa qaranka Soomaalida haysana waa kaaga mahad celinayna. Weliba adigoo laga yaaba inaad shaqo ku jirto inaan aadan diyaar u ahayn inaan codsigan kaa soo wacno, horta waa kaa raaligelinaynaa, laakiin waa shaqo aan wada qabanayn waaye. Degmada aad degan tahay waa degmada anigu waa lafteeda aan ku dhashay. Xaafadda aad meesha aad maanta xafiiskaada ku yaal waa xafiiska guryaha saddexaad ayaan ku dhashay, waa ku soo barbaaray xaafadda, nin aad u yaqaanana. Waxaan kaaga mahad celinaa hawsha haysana, waa kaaga mahad celinaa. Balse waxaa su'aal, muwaadin walba xaq wuxuu leeyahay waxa ka maqan inuu ka hadlo. Muwaadinka Soomaaliyeed Cumaraa la yidhahdaa, beerta, xaafadda beerta ayuu deganaa suu aniga lafteeda aan ku aqaano. Dhul afar boosa oo Ciise Jijiil carruurtiisa deganayd oo ka geeriyooday, Allah u naxariisto, ayuu ninkan ku dhashay asiga iyo qoyskiisa. Ilaa ka badan waa aqaana, 20 sano ka badan waan aqaan. Waxa uu sheegay inuu dacwo kugu yimid, xaqa uu leeyahay inuu soo dacwoodo, inuu sheegashadiisa caddayn uu helo hadduu leeyahay, hadduusan lahayna caddaynteeda kolley maxkamad iyo garsoor dhigto. Laakiin adiga guddoomiyaha haddii aad tahay, xilkaasaan waxa uu yahay Inaad u gudbiso cadaaladda.
Horta goorma imaado?
Ha. Bish sideed, wuxuu gudbin bish sideedaad, maalinka sheeg, Cumar.
Bishideeda 10-keeda.
Bish sideedaad 10-keedii.
Bishii sideedaad.
Bish sideedaad waa Agosto 10-keeda ayuu ninkaan ku yimid, isagoo markaas ha asigoo la socda. Cumar, waa hadli karta, uu ku maqlaa guddoomiyaha.
Waxaan kuu keenay warqado documents ah oo yar la yidhaahdo Kamaal.
Kamaal.
Waxaan kaa rabaa
Ha.
Kamaal Maxamed.
Kamaal Maxamed Kheyre iyo aniga ayaa ku nimid ya ha.
Bishii sideedaad aniga xafiiska ma joogo, dala weydiiye.
Bish sideedaad aniga xafiiska ma joogo, ku leeyahay Cumar, bish sideedaad.
Dabcan haa, waa joogtay. Xafiiskan waxaa ka socda degmada
Dhismo ah.
Aan ku wada kulana anigii, adiga, gudoomiye ku-xigeenkaaga iyo taliyaha amniga iyo taliya ku-xigeenka intaba. Documentiska aniga aan watay oo dacwado lagu furay oo maaragtay aan gacantan kaa saaray waa ku tusay. Waxaad igu tiri waxaana wax maxkamadda ka soo baxay ma ahan. Waxaana warqadahaas marka hore aan ku qornay oo wakiil aniga u ah yar ila dhasho walaalkay oo Ingiriis ka yimiday oo ka hor ku yimiday oo ku yidhi dacwadan dhulkan anagaa leh oo aad arrinkii
Ninkan odaga codkiisa aniga ma maqlaayo, haddaa ii weydi ma maqlayaa.
Ha. Okay. Okay. Okay, Cumar, haddii aad maqli weyso, wuxuu ku yidhi xafiiska degmada waxaa ka socda dhismo, qol yar oo gaara oo intuu dhismaha uu socday ayaad nagu qaabishay, si fiican noo qaabishay ku yidhi, waad naga dhegeys ha.
Ado Adoo raalliya agteeda cagafa mara, maxaa dhahay?
Agos.
Igu soo celi.
Agos.
Ma maqlaan ku dhahay, maxaa dhahday?
Ha. Agos, bisha Agos markaan ku imaanayay degmada waxaa ka socda dhismo ku yidhi, xafiiskaada nugumaadan qaabilin, xafiis yar oo isla meesha ku yaalla ayaad nagu qaabishay, si fiican noo soo dhoweysay, waa nala hadashay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka kaada iyo guddoomiyaha amniga miya, Cumar? Muxuu ahaa qofta kale?
Iyo nin kale oday oo dheer oo la socda isaga gudoomiyaha la socda.
Nin kaloo dheer oo guddoomiyaha la socda weyn. Intaas ayaad nagu qaabishay. Waxaad kadib noo sheegtay inaadan Ha, marka asiga waxa uu kaa tabana waxay tahay inaad dacwadii aad ku celisay oo aad tiri oo aad inaad arrintan kiiskan la eego aad hor istaagtay.
Haye.
Tuu asiga ka dacwoona waa taas hore loo socos.
Waxaan ku dhahay
Cumar, eedaynta ugu dambaysa aad sheegaysa muxuu ku celi oo ahayd waxa adiga guddoomiyaha aad ka sheeganayso, ka tabanayso oo shaqadiisii aad ku eedaynayso.
Warqad sugnaan ah oo gal dacwo lagu furo ayaa jirta.
Warqad gal warqad sugnaan oo galka dacwada lagu furo ayagoo horsaagay guddoomiyihii, ayadoo u soo sameeyey weliba guddoomiye ku-xigeenku keenay, asigaana horsaagay dacwada in loo gudbiyo maxkamadda gobolka Banaadir.
Walaalow, waxaas la sheegaa been waaye, awooddaas ma lihin. Qofka asoo dacwo hadduu imaado, qofka kale uu ka dacwoonayo la wacaa. Qofka kale uu ka dacwoonayo haddii la wacana, labadoodii meesha lagu wada hadlaysiiyaa. Haddii arrinkii uu arrin naga weyn yahana, waxaa la sameeyaa, waxaa loo diraa maxkamadda, loo diraa gobolka Banaadir. Guud ahaan annaga xukun dhul ma lihin, shaqana kuma lihin, howshaasna annaga awoodeena ma ahan. Marka waxaan aaminsanahay odagaan inuu meel kale tegey
Ma jir guddoomiye Mustafa, ma jirtaa guri ku yaala xaafadda la yidhaahdo Weliyo Cadde, guri xoog gabar looga haystay oo qoys kale Soomaaliyeed u haystay, inaad adigu ka bixisay amar la'aan dadka iyadoo maxkamadda ay soo marin, inaad ka bixisay dadkii lahayn aad u celisay? Ma jirtaa dhacdadaas hore u dhacday oo shaqo wanaagsan oo qabata ah?
Weli.
Wal Cali Caliyow.
Waa
Cali Caliyow, guryo guri ku yaalla oo xoog qoys Soomaaliyeed looga haystay inaad ka bixiso qoyskii. Markii asigu wuxuu ka dacwoona, Cumar wuxuu leeyahay markay soo gaartay inuu guddoomiyuhu uu ka bixiyey dad guri xoog looga haystay, dib ugu ceshay dadkii xoogga ku haystana ka qaaday, taasaa waxay igu dhalisay dhiirigelin oo waxaan ogaaday in guddoomiyuhu shaqo fiican hayo, saasaan guddoomiyaha ugu tegey buu yidhi. Taasaa waxay keentay yidhi inaan marka aan ku dhiirado inaan gal dacwada inaan ka furto isku dayo. Tiyaa marka kadib waxaan kala kulmay in guddoomiyihii iga hor istaagay. Marka ma jirtaa dhacdadaas hore ma u soo qabatay shaqooyin saas oo soo qabatay, ma jirtaa?
Maya, ii weydii maxaan ka hor istaagay, waxaan ka hor istaagay ii weydii.
Warqadda sugnaanta waxa uu sheegay warqadda sugnaanta dhulka inuu leeyahay, uu hayo markhaatiyaal xaafadda degan uu hayo dhulkunu iyo afar boos oo isku dhegan, afarta boosa carruurta Ciis waxa uu yidhi, waxaa tiri Cumar waxa uu ku yidhi guddoomiyaha, ku celi mar labaad kulankiina.
Maxaan ku dhahaa marka?
Gudoomiye, waxaa tiri aniga dhulkan aniga ka guddoomiye ahaan dad ka saari karo, waa inaad maxkamadda tagtaa Oo aad dacwad aad furataa. Marka maxkamadda furashadeeda dacwadana waxaa loo baahan yahay warqad sugnaan la yidhaahdo. Sugnaantana waxaa ku diiday oo tiri ma saxiixayo yar walaalkay aniga la dhasho Ingiriiska ka yimiday oo aan aniga dacwadiisa dib ka bilaabay.
Wuxuu ku leeyahay warqadda waxaad tiri aniga awood uma lihi inaan aniga awood uma lihi inaan dadka saaro guri, laakiin waxaad samayn kartiin dacwad inaad furo kartiin maxkamadda gobolka ayaad idin gudbinaa. Sidaa darateed keenso dad caddeena. Dadkii wixii marka la keeno warqadda sugnaanta oo caddaynaysay in guriga sugnaan tahay ayaa adiga naga hor istaagtay oo loogu gudbi lahaa maxkamadda loo gudbi lahaa. Taasaa marka maxkamadda hor taas waa ta asigu ka dacwoonaya.
See u hor istaaga marka? Maxaa hor istaaga, maxaa keeni kara qaabka inuu ka hor istaagay? Ma hadal loo soo sheegaa? Ma hadal asiga inta ugu yimid aan dhahay warqadan anaa ka haysto
Okay, waxaan Cumar, okay, Cumar, su-aasha ku weydiina waxay tahay guddoomiye wuxuu ku yahay adigu kugu soo celi su-aasha. Ma anigaa ku caddeeyey? Ma yaa kuu soo sheegay? Yaa naga dhexey? Macnaha see ku suura gashay inay macnaha bal cadday sida maxaa noogu cadday kartaa?
Inaan kaa hor istaago.
Inaad ka hor istaagto guddoomiyu kaa hor istaag, inuu guddoomiyu kaa hor istaago, maxaad noogu cadday kartaa, Cumar? Ilaa eedayn cidlaa waa laga fiican yahay, inay markhaati lahaadaa fiican. Wax caddayna sheeg. Halo Cumar. Cumar, haa, maxaa caddaynaya? Maxaa caddaynaya? Taleefonka dhegta igala soco, taleefonka ha igala socon TV-ga fadlan. Waxaan kaa codsanayaa inaad caddayso, guddoomiyaha ku caddayso. Maxaad ku caddayn kartaa guddoomiyuhu inuu ka hor istaagay warqadda sugnaanta? Maxaa ku caddayn kartaa?
Guddoomiyahan yarka xogeynta u ahaa ayaa u yimid iyo wiil
Wiilka xogeyntu ahaa iyo wiil dhagamaa la yidhahdo
oo markhaati ahaan u keenay. Markii warqadda sugnaanta iyadoo qoran oo markhaatiyaasha ku qoran yihiin loo geeyay guddoomiye Mustafe, saxiixa waa diiday, warqadan ma saxiixayo.
Guddoomiye Mustafe ayaa warqadda iyadoo siixan iyo guddoomiye Mustafe iyo
Xoghaynta, yarka xoghaynta.
Xogeynta, guddoomiye Mustafe iyo xogeynta. Haddii aad taqaan guddoomiye Mustafe iyo xogeynta magaciis.
Magaciisa ma aqaano, laakiin laba qofood, saddex qofood oo markhaati ayaa ku qorneed warqadda sugnaanta.
Yaa u keenay guddoomiye Mustafe? Yaa u geeyey? Su-aalan kaa rabaa, waana maqlaa. Guddoomiye Mustafe yaa u geeyey? Guddoomiye Mustafe adi taas u baahanahay, cidda u geysay oo ku caddaysay inuu asiga laga diiday. Ilaa moogta dulmigu waa xaaraan moogta.
Yar walaalkay oo Ingiriiska ka yimid.
Maya, ii kaadi. Mustafe yaa Mustafe inuu hor istaagay yaa ku caddeeyey adiga? Ma Mustafe afkiisaa ka heshay? Ma qoraalaad ku haysaa? Taas ii cadday adigoo maasan.
Yarka walaalkay oo Ingiriiska ka yimiday oo dacwada guriga galka inuu ayaa ii sheegay.
Walaalka wuxuu kuu sheegay ma ii sheegay? Marka aniga waxaan rabaa caddayn. Wuxuu ku leeyahay Mustafe igu caddeey. Waxaa moogta inay raad lahaadaana fiican. Qofta eedeynta cidlada weliba qof xil haysa waa dembi kale waay. Marka waxaan jecelahay inaad caddayn dhaba aad keento oo tiraahdo Mustafe waxaa ha.
Aniga Cumar, aniga kula hadlayo naftirkiigaa u tegay aniga haddii waayo gudoomiyaha maqla.
Guddoomiye waa ku maqlahay, guddoomiye adaa u tegey, haye.
Anaa u tegay, anaa ku yidhi guriga anaa iska leh, dhulkan dukumentkiisa wixii kadibna Ugu amray uu ugu yidhi waa inaad maxkamadda tagtaa.
Muxuu ku yidhi?
Maxkamaddana waxaa loo baahan yahay warqad sugnaan ah. Warqadda
Warqadda sugnaanta asiga subarka hadduu asiga kuu diray guddoomiye maxkamad oo ku yiri guddoomiye degmada Howlwadaag uu kuu diray Mustafa uu kuu diray maxkamadda, uu ku yiri maxkamad tag, maxkamaddana ay kugu soo xujiyeyso warqadda sugnaanta. Warqadda sugnaanta inta Mustafa u timid, markhaatiyaashii iyo shuruudihii laga rabay inta soo buuxisay, Mustafa ma kugu gacan seer? Intaan raba intaas waane.
Mustafa maya igu gacantay, laakiin
Raalo, waa maasantahay, waa maasantahay. Marka Mustafe waa maasantahay, aad iyo aad waa maasantahay, waana kaaga mahad celinaa, waana kaa raali gelinaa xilliga weliba aad shaqadaadi adigoon ku jirin inaan kusoo wacno, annagoona aan kusoo wargelin. Aad aadan kaaga mahad celinaa adigoo weliba xilkaas shaqada adaysana. Allah kula gargalo saaxiib, waa maasantahay. Waxaan jeclahay inaan Mustafa halkaas ugu baxno. Eedeynta Mustafe halkaasaan ugu bixinaa. Waxaan rabaa marka adiga hadda waxaan rabaa kama dambaysta Mustafa, waxaan rabaa adiga inaan bal sidee ilaan dhul baa kaa maqan, xaqa u leedahay ma aha inaan Mustafa hadda wuxuu taagan yahay waxa intuu ugu yimid Cumar oo aniga aan hor istaagay haba yaraate ma jirto. Warka dad kale soo maraana waa laga fiican yahay. Waxaan u baahanahay marka maadaama anigaba qofta koowaada ka ah inaan dhulkaas aad leedihiin aan caddaynayo, aan ogahay inaan ku wada dhalanay, xaafadda ay tahay guryaha meesha hadda ay ku yaallin ay ahayd halkii aan caanaha lo'da hooyada ugu xirrayd, caanaha ka soo maalin lagaga soo diri jiray ay ahayd, oon ogsoonahay in hooyada aabbaha meesha ay Ayagoo un isku qaba anigu ifka aan imidba oona taas daah ka saarayn, dadka degan ay ku caddaynayaan. Cumar, inaad sharci shaqeeyo waa muhiim, waa jecelnahay inaad hantidaada aad hesho. Su-aashaan rabaa waxay tahay, yaa waddanka hadda jooga oo qoyska adiga hooyada aabbaha dhaleen oo jooga oo dacwada furi kara? Anigu waxaan ka saacidayna haddaan nahay bahda Soomaali Wadani TV inaan helno, inaan sharciga sida u maro gurigaas aan la soconno oo aad hesho cadaaladii u baahneed. Marka waxaan u baahanahay inaad heli karto qof qoyska wakiilka ah isla markaas dacwada wadi kara. Waxaan haysanaa cid walba oo dalka maanta cadaaladii ee dib habeen lagu sameeyey dhammaan, waxaa dib u habeen lagu sameeyey systemkii hore u jiro, musuqaa meesha ka baxay, musuqa waxaan la dagaashanahay. Marka waxaan kaa rabaa inaan si aan gacan kaaga siino cadaaladdan aad u hesho, in aad helno shakhsiyaad aad caawa noo caddayn karto oo dacwadaada kafaala qaadi kara, arrintaasna aanu garab ku siino sidai xaqooda u heli lahaayeen. Marka ma jiraan qof qoys ka mida oo reerka hooyada ay aabbaha dhaleen oo dacwadan wakiil ugu noqon karta, idinka kaga noqon karta?
Waa diyaar, haa, waa la helayaa. Hal labo ilaa saddex la helayaa oo hadda joogo magaalada Muqdisho degan, degaan ahaan ku ah, oo maaragtay hawshan iyada hadda aad sheegaysana wakiil buuxa ka noqon kara oo dad waaweyn ah oo mas'uuliyad qaadi kara way jiraan.
Alla Ciise, su'aal kale raba inaan ku daba dhigo adigoo maasan. Dhulkii dhul banaan u ahaa, hadda waxaan arkaynaa, waxaan isku raacsannahay dhulkii waxaa ku yaalla daartaas weynaa ku taal, daartaas muuqaalka shacabka aan tusayna insha Allah. Daartaasaa ku taal alcalbeerkaas hortaagaya, gurigaasaa ku yaalla, qaybna uu yahay maturkubo, qaybna uu dhagax yahay. Haddii gurigii maanta hantidii dhulkiini si sharci daraa loogu dhisay oo sharcigu uu shaqeeyo, waa ogsoonahay markhaatiga caawa dadka Ilaahay laga weydiiyaan ka mid ah inaad dhulkaas aad leedihiin, meelaha ku gadateena aan warkayn. Balse hadda haddii dhulkii leedina xukumo oo dowladdii cadaaladdii aad heshaan, dhulkan dad baa dhisay, ilmo agoonaa degan, aabbahood ayaa shir sharci darraa u dhisay, hoolo xaaraani ku dhex jireen. Maxaa adiga aad ka samayn kartaa ood u samayn u falleed? Qoyska waa qoys agoona, carruur baa lagu dhalay, carruurtii carruur sabiya waxba kala socod, aabbahood baa maarata hantidaas say taaba maarata ku keenaba Ilaah baa yaqaanay, laakiin dhul uusan dhulkiisa aan ahayn ayuu ka dhistay. Maxaa adiga caawa aad dhihi leed adoo ku hadla, adoo u hadlaaya, waxaad ka samayn lahayd caawa kale haddii lagu yidhahdo dhulkaada waad leedahay?
Haddii cadaaladda sida haddaba aniga aan kusoo doontay TV-ga wadaniga Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo isku xirka dadka wadaniyiinta, cadaaladda, dowlad wanaagga, wax walba inuu ka shaqeeyo. Sababta aan cawada u door biday inaan intaan kula soo xiriiro oo barnaamijkan live-ka aan kusoo galay waxay tahay, kow waa cadaaladda. Marka xiga, ani ahaan Cumar, cadaaladda ayaa marka hore aasaas u ah. Haddii ay cadaaladdu ay ii xakunto in anigu dhulkaas annaga aan leenahay, reer Cabdulle Xasan, dhulkaas cadaaladda ay u xakunto inaan annaga aan leenahay, dabcan waxa ku xiga waa go'aan annaga noo yaalo, ama khaasatan aniga shaksiyan cawad aan kula hadlayo. Marka aniga dadkaas ila dhashay waa gooni, laakiin shaksiyan Cumar ah waxaan qabaa haddii maxkamaddu ay cadaalad saxa ay waxayna noo xakunto in dadka guriga degan wixii hadda dhulkaas ku yaala ee meesha dul saaran inaan aniga Cumar ahaan aanan waxba u haysan, inta sano ay ku noolaayeen inaanan waxba u haysan, inaanan dhahaynin maaragtay xaq kale ha layga qaado. Waxa hadda guriga ka kor dhisanna inay ayaga leeyihiin, ay fursan karaan waqti alaal waqtigay doonaan.
Taleefanka dhulka iska dhig, Cumar, adoo maas taleefanka dhulka iska dhig oo si muuqaalkaa wejigaada loo arko. Maqalka waxaan kaala socda TV gaan kaala socda, taleefanka dhulka iska dhig ee wejigaada ka hor wareeji. Waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo tan aan waxaan rabaa inaan ka hadlo cadaaladdii gobolka Banaadir aad kala kulantay, Maxkamadda gobolka Banaadir, waxyaabaha aad kala kulantay oo ahayd golaha ugu dambeysay cadaaladda qaranka Soomaaliyeed. Macnaha tusaale ahaan gobolka Banaadir meesha ugu dambeysay oo cadaaladda gobolka ah oo dacwada dhulka lagu qaado, maxaad kala kulantay cadaaladda dalka? Marka cadaaladdu waa tiirka labaad ee dowladnimada waay. Sababta markii la helo amni la helo, waxaa la rabaa in la helo haddana cadaalad la helo. Marka cadaaladda maxaad kala kulantay? Bal taas igala dhacsin.
Cadaaladdii la kulankeedii waxaa naga hor istaagay dadkii kaloo ka horreeyay oo degmada madaxda ka ahay ayaa laku cadaaladda naga hor istaagay. Anoon warqad sugnaan oo gal ku furto maxkamadda cadaaladda ma tegi karo.
Marka dad kalood kala kulanto, waxyaabo kale oo aan cadaalad darra ah oo la kulanto ama wax lagaa weydiiyo ama dhaqaalo lagu weydiiyo ma jirtaa?
Ahaa, way jirtaa. Mar aan u tegey maxkamadda gobolka Banaadir aan tegey ee aan ku iri saddex qofood oo markhaati oo xaafad ila deganay aan weli aan u geeyey nin guddoomiye degmada Xamar Jajab madax ka ahay aan u tegan iri waxaan u baahanahay warqad sugnaan ah oo aan rabo inaan gal dacwo ku furto. Wuxuu ugu yidhi waa inaad bixisaa lacag $3,000.
Ee guddoomiyaha Xamarjajab maxaa ka gala degmada Howlwadaag? Guddoomiyaha degmada Xamarjajab degmada Howlwadaag maxaa ka gala?
Degmada Xamar Jajab ayaan u malaynayaa. Guddoomiye degmada Xamar Jajab nin u fadhiyey maxkamadda gobolkaan u tegey, waxaan ku yidhi warqad sugnaan ah inaad ii qortaan rabaa oo aan maaragta aan ka furto gal dacwo.
Ee see u suuragele Asii guddoomiye degmo wuxuu ku yahay degmo kale wakiil firi maxkamaddu jooga.
Wuxuu ugu yidhi haddii aad warqadda sugnaanta raba inaan kuu qoro waa inaad bixisaa lacag $3,000.
Cumarow, waxaan rabaa hal su'aal iga fahamsiin. Degmada aad sheegayso uu joogo guddoomiyaha degmada Xamarjajab, maxaa Xamarjajab iyo Howlwadaag iska galay? Ma fahamsiin kartaa? Maxaa iska galay? Maxaa iska galay laba degmo? Yah.
Bacdamaa guddoomiyihii degmada Howlwadaag uu ii diiday inuu ii qoro warqadda sugnaanta caddaynta uu ii diiday. Wuu ii diiday guddoomiyihii degmada, soo ma?
Ha degmada Xamarjab aad Ha, degmada Xamarjajab marka aad fiiri Cumar, nin dowlad wadan system dowlad yaqiinaa tahay oo dalka Soomaaliyeed iyadoo dowlad jirto soo joogaa tahay.
Ha Degmada Xamar Jajab aan aada, haa.
Sidee sidee ku raadisay? Fiiri, laba is qaban karin. Guddoomiyaha Howlwadaag aad meesha aad degan tahay, dacwada degmada Howlwadaag ka furan tahay, degmada Xamarjajab inaad waqa ka soo qaadato adoo weliba uu Yurub ka tegey oo og systemka cadaalad soo shaqeeyo, macnaha adigoo haddana waxaad ay maqan yihiin inaad wax aanan isqaadan karin, see ku makula qurxoon tahay nidaamkaas inaad marto?
Hadda Soomaalidu waxay tidhahdaa neef gowracan geeda kama waabto, ma fahanti?
Haye, markas marka waxaa tiri meel aadaa waay marka Xamarjajab iska aaday.
Soomaalidu waxay tidhahdaa neef gowracan geeda kama waabto. Dabcan qof ay wax ka maqan yihiin aan ahay.
Haye.
Waddo alaalo waddada aan isdhihi karo, ha.
Ha.
Ha, waa kaas.
Okay, waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Marka dabcan waddo alaalo waddadii aan isdhihi karo waa kugu suurtagal, warqad waad heli kartaa sugnaan ah oo gal
Ayaad doonataa saas ku doonta. Waa mahadsantahay. Caawa insha Allah barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay dhibane Cumar Caanu oo runtii ahaa shaksi weliba haddii aan ahay Axmed Diidacadda aan ahay dadkii xaafad kula dhashay, kula soo koray, iskuul la dhiga jiray, og afar boos ay leeyihiin.
Si fiican.
Boosaas afartaas boos oo kamid a laba boos oo kamid a ay ku xiraan jirta lo mooro ay ahaa jirtay, caanaha aan ka soo doonin jiray anagoo la eg 7 jir, 8 jir la eg. Waqtigaan ka hadlaa waa toddobaatiimadii aan ka hadlaa. Cumar meeshiisa ku dhashay, qoyskoodu wuxuu koobay ilaa toddoba qofood ilaa sideed qofood inuu ahaayeen jecla. Hooyada iyo aabbaha marka lagu daro waxay ahaayeen sagaal qofood ilaa 10 qofood. Cumar, ma saxanahay mise waa qaldanaya? Qoyska saas.
Maya, toddoba qofood ahayn marka hooyada aabbaha lagu
Ha, toddoba qofood hooyo aabba dib u daro sagaal qofood. Qoys intaas ka kooban ahayn, derisaan ahayn, dad wanaagsan isjecel ayaan ahayn. Iskuul aan wada dhigan jirnay. Cumar walaashiis ka ro uu daada ka weynada oo la dhihi jiray Leylo ayaan galaas la wada dhigan jirnay. Muumuno, Leylo dhammaan iyo Cumar oo hadda u jeediin.
Leylo.
Waxaa marka ay soo gaartay maraan Soomaaliya tegey in dhulkooda xoog lagu haysto. Kadibna Cumar laftiisa oo Soomaaliya tegey ayaan kadib is aragnay, ayaan ismaqalnay. Kadibna Soomaaliya intaan isku aragnay, Norway ayaan laba gobol, laba magaalo aan kala deganan. Barnaamijkii ayuu cabashadiisa ay soo gaartay. Kadib waxaa yidhi waxaan u baahanahay in cadaalad laga sal gaaro si loo helo sida ay dhabta wax u jiraan. Aniga waxaan ogsoonahay Cumar inuu yahay milkilihii dhaxalka u lahaa afartaas boos, hooyadoodna ay ahayd ruuxii u dambeysay. Aabihiis ani xasuusteeda ma xasuusto oo aabbuhu waqtiga annagu aan yaryarayn ayuu aabba dhintay, laakiin hooyada ayaan xasuustaa. Hooyadan waxay soo gaartayba ilaa waxay soo gaartay dagaaladii afarta bilood kadib ayay soo gaartay, ilaa waxay soo gaartay maxkamadihii. Allah u naxariisto, way dhimatay. Annaguna weliba gurigooda hortooda waxay barxaddii degmada Howlwadaag baronigaan ku ciyaari jirnay, geedaha ku hor jiray, geedaha beerta Howlwadaag habeen maalina meesha, macnaha waxaa meel aan dugsiga markii nagala soo daayaba geedaha fuuri jirnay, gurigooda kasoo horjeeda meesha keliya barxadda ay ahayd. Waxaa aad ii dhibtay Xanuujisay in Cumar ay dhacaan asigoo maanta nool, oo weliba dadka Soomaaliyeed ee deegaanka gobolka ah inaysan dadka deegaanka laftooda ay dhacaan oo aaday ugu xumaaday. Shakhsiyaadka dhacayna ay yihiin shakhsiyaad aan degmada iyo deegaankaba aana ka imaanin, gobollo kale ka yimid, laakiin deegaanka dhali ahaan u sheeganayo. Aada uga xumayna, waa ka tacsiinaa. Waxaan rajaynayaa in kilibkan uu arki doonaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, ay arki doonaan madaxda qaranka Soomaaliyeed, ay arki doonaan hay-adaha cadaaladda u xilsaaran, isla markaasina hay-adaha cadaaladda u xilsaaran inay arrinta wax ka qaban doonaan. Caawa waxaan wacnay guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Wadaag, oo uu lafteedu eedeyn loo soo jeediyey, laakiin Mustafa Cali Khayre eedeyntaas inuu berri ka yahay ayuu noo caddeeyey, laakiin uu wax ka qaban karo haddii isaga arrintaas wax ka qaban kara oo wax qabashadeeda uu diyaar waa, laakiin isaga uuna hor istaagay inay jirto wax ka qabasho la'aan, balse ayna dhicin si caddaana ama wax labadooda noo cadday kara. Markii eedeynta labadooda laga jawaabo, caddayn dhaba aysan jirin markii uu Mustafa yidhi halee caddeeyo waqtiga walaalkay uu u yimid, taasina ay maarata ay tahay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa saan aroora dib looma raaca layidhi. Waxaan rajaynayaa in arrintan dib loo fiiriyo, isla markaasina dhulkaas uu leeyahay Cumar Cabdulle ay leeyihiin reerkaas, qoyskaas ay leeyihiin, in dib insha Allah cadaaladda u shaqayso. Dhulka ka dhisanna dhulkaas muuqaalkiisa waa kana, wuxuu ku yaalaa beerta Howlwadaag. Waa guryahooda waxay caan ku ahayn biyo galeen aa jireen, biyo kastoo gala ayaa imaan jira gurigooda. Maxamed Siyaad Barre xataa imaan jira. Maxamed Siyaad Barre marka biyaha galaan ayaa noogu imaan jira. Wax xasuusta xaafadda guryaheena biyaha geli jiray, gurigooda biyaha kusoo bilaabi jiray. Marka waa in cadaaladda ay shaqayso. Waxaan u taagannaha waxay tahay inaan u dhibrino dulmanayaasha, inaan ka hadalno isla xisaabtan ee shacabka Soomaaliyeedna aan cadaaladda aan ugu shaqayno. Waxaa naga dhaba in qof walba oo Soomaaliyeed xuquuqdiisa u helo, laakiin wax walba waxaan u baahan yihiin baaritaan ayadoo aan hal dhinac aan la dhegeysan. Balse caawa waxaan xaqiijinayaa, hubaa in dhulkaas afarta boosa aan qiinay ilaa toddobaatameydii marka indhaha kala qaadaba qoyskaan u deganaayiin. Marka haddii hadda Ciise Jiijiile uu Allah u naxariisto waa dhintay, agoontaa degan, balse waxaan jecelnahay in sharcigu shaqeeyo oo dhulka ay lahaayeen cadaaladda dib loogu u helaan, dadka lahaayeen dib loogu soo celsho. Mana dhicayso, shacabka Soomaaliyeedna ma socon karto annagoo ku jira 2019-ka in shakhsiyaad dad dhul dadkii lahaa loo yaqaano in la dhaco. Taasina waa wax ay dowladda nabadii nolol iyo systemka jiray oo musuqa kala dagaalamay shacabka Soomaaliyeed, cadaaladda kala dagaalamay inay noqoto cadaalad darro lagu shaqeeyo. Waxaan rajayn doonaa inaad heli doonaan cid walba oo ka maqan xuquuqna, saas ayaan ugu doodaynaa. Cid walba oo Soomaaliyeed ee dhibaata soo gaartana saas ayaan ugu doodaynaa. Waxaan u taagannahay magaca Soomaaliya Wadani TV, maadaama aad tahay anaa u taagannahay TV keliya ee arrimaha wadanida dalka u shaqeeya. Annagu waxaan ku shaqeynaa si voluntarya ama si iskaa isxilsaara, isxilqaana, si isxilqaana ayaan ku shaqeynaa. Muhiimaddeena ma aha inaan xoola ka tabcno, muhiimaddeena ma aha inaan ka sameyno dhaqaale, muhiimaddeena ma aha inaanu dad u gofno, muhiimaddeena ma aha inaan ku cadgoosano, laakiin waxay tahay dalka, dadka, dowladda iyo dadka diintaba inaan garab istaagno oon helno dadka Soomaaliyeed, dowladda jirtahay ay hesho taageero wanaagsan, cadaaladdu shaqayso, amnigu shaqeeyo, nabadgelyadu ay horu socoto, cadowga Soomaaliyeedna meel looga soo wajeesto, dhalinyarada Soomaaliyeedna la kiciyo. Halkaa caawa waxaan hambali ugu jeedinayaa, aan rabaa inaan ka faa'iidaysto dii aan abada Soomaali Wadani TV inta wadaniintaana anoo wakiilka ah, waxaan hambaliya bogaadin jeedinayaa Xildhibaan Muuse ma la yidhaha oo maanta Puntland madaxweyne Deni runta u sheegay. Aad ayaanu hambalyaynaa, laakiin waxaan sugaynaa xoogga wadaniinta ee reer Puntland, dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland talaabta ay qaadaan. Waxaan rajayn doonaa adeer iska fuji danaystaha dalaalka dalkiisa gadanaya. Waxaan leeyahay waa Soomaali Wadan TV oo dan ay meel baa joogtaan, ma nabada dhawaaqo, cadaaladda shaqayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cumar, waa mahadsan tahay.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.